Xilli dhowaan ay dowladda Soomaaliya iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay isku afgarteen in laga wada hadlo doorashada iyo dastuurka oo muddo soo ahaa qodobo ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac, ayaa go'aanadaasi is-afgarad iyo shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in heshiiskaasi uu noqon karo bilow fiican iyo tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u qornaa sidan: War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaana soo dhoweyneynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee laisku diidanaa. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka ku-meelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaas daraaddeedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurku uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayaa inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas'uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toosa ugu martiqaado shirka loo ballamay 3da bisha Luuliyo oo muhiim u ah in dalku yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay. Maxamuud Soofay, Sana TV-ga iyo Raadiyaha Shabeelle, Muqdisho.